Wacan oo xiisele dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Wasiirka diinta iyo awqaafta dalka Somaliland ayaa la kulmay xubno ka socda dalka Sacuudi Carabiya. Baraf aada u xoog badan oo duufaano wata ayaa waxa uu haatan aafeeyey qeybo kamida waqooyiga Yurub, halkaasoo isu socodka gaadiidka qeybo kamida waqooyiga Yurub ay haatan marayaan meel halisa. Wasiirka diinta iyo awqaafta dalka Somaliland ayaa la kulmay xubno ka socda dalka Sacuudi Carabiya. Warbixinta amuurta ku saabsan ayaa waxa ay u dhacday sida tan.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo joogta a la yeelanayay madaxda dalkan Sacuudiga ayaa waxa uu caawa ka qayb galay munaasabadda tababar oo ay soo qaban qaabisay hay-adda mashaariicda horumarinka ee dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo la yidhaahdo magaceeda Dalha. Munaasabadan oo si rasmiya loogu martiqaaday wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa mahadnaqi kadib waxa uu u sheegay nidaamka dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada ee ka jirta dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay Somaliland u soo dhoweynayso maalgashiga ay ku samaystaan Somaliland shirkadaha iyo ganacsatada waaweyn ee u dhashay dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, isaga oo sheegay in ay hamiyad weyn siin doonaan dowladda Somaliland cid kasta oo ka socota dalkan Sacuudi Carabiya. Sidoo kale wasiirka diintii awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed ayaa noqonaya wasiirkii ugu horreeyey ee ka socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo la sameeyo xidhiidho noocan oo kale ah, taasi oo wax ka bedeli doonto fikirkii ay ka aaminsanaayeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, wasiirka diintii awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed ayaa waxaa maanta ku casuumay xarunta barakaysan ee Makaal Mukarama madaxa guud ee labada masjid ee barakaysan ee Xarameynka, ahna imaamka xaramka Sheekh Cabdiraxmaan Al Sudaysi. Waxaanu sheegay Sheekh Sudaysi in uu wax badan ka caawin doono wasaaradda diintii awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo uu ku guddoonsiiyey wasiirka diintii awqaafta hadiyad ka turjumayso taariikhda Islaamka, taasi oo ah ta lagu maamuuso madaxda ka socota dalalka Islaamka ee la kulanta sheekhani. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka diintii awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa noqonaya wasiirkii ugu horreeyey ee ka socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland kaasi oo uu dhex maro xidhiidh isfaham amiirada dalkani. Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay dalka Etoobiya, halkaas oo uu safarka gudoomiyuhu u daba yaalo xiriirka u dhexeeya labada dal Etoobiya iyo Somaliland oo maalinba maalinta ka dambeysa lasii adkeynayo. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diya.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro ayaa maanta ka dhoofay madaarka caalamiga ah ee Berbera, isagoo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xogayaha guud ee baarlamaanka. Waxaana uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo saxaafadda kula hadlayay madaarka caalamiga ah ee Berbera in ay ka qaybgelayaan maalinta qoomiyadaha Etoobiya, islamarkaana ay ku socdaan dalka Etoobiya, gaar ahaana caasimada dalkaasi ee Addis Ababa oo uu xuskaasi ka dhacayo. Waxaana uu sheegay inay ka qaybgelayaan baarlamaanada Afrika oo ay ku soo casuuntay dowladdaasi Etoobiya.
Safar shaqo ayaan u baxaynaa anigii guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo xogeyaha guud ee golaha wakiilada. Waxaan martiqaad rasmiga ka helnay dowladda Etoobiya, gaar ahaan baarlamaanka Etoobiya, waanu kala qayb geli doona munaasabad aada loo weyneeyo oo sanadkiiba mar dhacda oo la yidhaha maalinta qowmiyadaha dalka Etoobiya, oo lagu casuumay guddoomiyaasha baarlamaanada dalalka Africa iyo madax kale oo ay kasoo qayb geli doonaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka Etoobiya.
Waxa uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland in ay muddo toddobaada kadib ay ku soo laaban doonaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland haddii ay baydmo. Dhinaca kalena, safiirka wareega ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Kaysar Cabdilaahi Maxamed ayaa maanta ka soo degay madaarka caalamiga ah ee Berbera kadib markii uu ka soo kicitimay dalka Ingiriiska. Waxaana maanta madaarka magaalada Berbera ku soo dhoweeyey maarayaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Cali Xasan, halkaasina uga soo jeediyey erayo soo dhoweyna oo uu ku soo dhoweynayay safiirka wareega ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ku tilmaamay inuu yahay shakhsiyaad si weyn ugu ololeeya qadiyadda iyo madax banaanida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan soo dhoweyno safiirka wareega ee Somaliland, mudane Kaysar Cabdilaahi, oo in badan ahaa dadka activistka ah ee qadiyadda Somaliland u ololeeya. Kaysar, kusoo dhowow, waa dalkaagii, qaribi kuma tihid, in badan baad kusoo noqnoqotay.
Safiirka wareega ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Kaysar Cabdilaahi Maxamed ayaa isaguna sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay maatiga dalkiisa hooyo, waxaana uu sheegay in dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu si weyn ay indhaha caalamka u soo hayaan, islamarkaana lagu wado in la ictiraafo. Waxaana uu sheegay in dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu waxyaabo badan qabsaday, islamarkaana ay jaaliyadda iyo dhammaanba dadka Somaliland ee ku nool dalka dibaddiisu ay si weyn ugu hanqaltaagayaan inuu dalkoodu horumar ballaaran gaadho.
Muddada aan dalka joogo aan la tashiyo la samayno wasaaradda arrimaha dibadda, mas-uuliyiinteeda kala duwan, biidnillahi kariim, siina aanba qaadno sidii loo sii xoojin lahaa howlaha ay hayaan safaaradaha dibadda aan ku leenahay iyo safiirada geesiyaasha ah oo runtii habeen iyo maalinba qadiyaddeena ka dhaadhiciya waddamada dunida. Waad og tahay dhaqaalaha dalkeenna, ma awoodi karro inaan dal kasta ka furno safaarado, laakiin UK oo aan degannahay waxaa nagu taalla safaarad ballaaran oo uu safiir UK jooga uu ka howlgalo iyo shaqaale kala duwan, laakiin safiir wareega.
Taar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka kale ee ka imanaya gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka mid ah:
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdisamad Cumar Maal, oo weheliyaan xubno ka mida wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa maanta howlo shaqo ku soo gaadhay xarunta gobolka Gabiley. Wafdigan uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdisamad Cumar Maal, waxay maanta kormeer ballaadhan ku tageen dhismayaasha howlaha mashaariic ee dowladda hoose degmada Gabiley ka wado guud ahaanba xaruntan degmada Gabiley. Maayarka magaalada Gabiley, Axmed Maxamed Khaalib, iyo xogayaha dowladda hoose degmada Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abubakar, ayaa ugu horeynba ka warbixiyey mashaariicda horumarineed ee sanada 2012-ka ee lagu jiro guud ahaanba soo dhammaystirmi doona dowladda hoose degmada Gabiley, taasoo ay sheegeen in guud ahaanba ay hirgelinayaan mashaariic dhowr ah oo ka kooban dhinacyada waxbarashada iyo adeegyada aasaasiga ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdisamad Cumar Maal, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa sidoo kale dowladda hoose degmada Gabiley ku ammaanay kaalmaha waxqabad ee sanadan 2012-ka ay ka hirgeliyeen guud ahaanba gobolka Gabiley, taasoo uu ku tilmaamay in loo baahan yahay in la indheindheeyo waxqabadka adeegyada bulshada ee guud ahaanba degmada Gabiley.
Ujeeddada imaatinka iyagan ano halkan nimi, kormeerka iyagan oo ahaa inaan isla diyaarino miisaaniyadda, qorshe miisaaniyadka 2013, isla markaana hubino mashaariicdii socotay ee qorshaysnayd sanadkii 2012-ka oo hadda dhammaadkooda gebagabama dhammaaday ama gebagabo ku dhow, inaan isla diyaarino maaratahay qorshe hawleedka la qaban doono sanadka soo socdaee maaratahay fiscal yearka 2013, oo aanu hirgelino markaa dhammaan maaragtay dowladaha hoose Jamhuuriyadda Somalilandba nidaamkii la isla ansixiyey ahaa in maaragtay miisaaniyaddu ay noqoto wax laga bedelo systemkii hore ee maaragtay loo qorsheyn jiray ahaa systemka poorka, aan sheegin mashaariicda horumarineed, aan ku base garaysin mashaariicda, inaan nidaamkii dowladda hoose ansixiyeen ahaa in miisaaniyadda loo qorsheeyo nidaam maaragtay mashaariica oo project based aan isla hirgelino oon technically naga support garayno.
Ma aha markii ugu horreysay xubno ka mid a wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay kormeer ku tagaan mashaariicda dowladda hoose degmada Gabiley ka wato guud ahaanba magaalada Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer oo ay weheliyaan saraakiil ka socota hay-adda UNDP ayaa ugu baaqay shacabka ku nool gobolka Togdheer inay ka qayb qaataan howlaha iskaa wuxu qabsa ee lagu horumarinayo gobolka. Warbixin amuurtaa ku saabsan waa kan wariye Cabdirasaaq oo inooga soo diyaariyey magaalada Burco.
Maamulka gobolka Togdheer, madaxa hay-adda UNDP ee Somaliland Stephen ayaa maanta si rasmiya garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco uu ku soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee olole nadaafadeed oo labadii cisho u dambeeyey ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasibadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, madaxda hay-adaha UNDP, NRC, Havoyoco, hay-adda Bisha Cas, ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Burco iyo Bisha Cas. Waxaana munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Togdheer, maalgeliyay hay-adda UNDP. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir oo halkaasi hadlay islamarkaana si rasmiya usoo gunaanaday munaasabadani ayaa shaaca ka qaaday in kulankani uu socday muddo 2 cisha.
Islamarkaana bulshada Burco iskaa wax u qabso ku sameynaya olole nadaafadeed ayaa sheegay in loo baahan yahay bulshada gobolka Togdheer ay markasta iskaa wax u qabsado ku qabsadaan barnaamijyada ololaha nadaafada, horumarinka wadooyinka iyo mashaariicaha kale. Madaxa hay-adda UNDP ee Somaliland Stephen ayaa isaguna caddeeyey in maanta ay tahay maalin guul ah, islamarkaana mahad ballaadhan usoo jeediyey bulshada gobolka Togdheer oo uu sheegay in iskaa wax u qabso ay ku sameeyaan barnaamijyada ololaha nadaafadda. Waxaa kaloo iyaguna hadalla ka soo jeediyey sarkaal sare oo ka socday hay-adda NRC, gudoomiyaha ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer iyo madaxa Havoyoco ee gobolka Togdheer, kuwaasoo soo dhoweeyey maalintani ololaha nadaafadeed ee lagu soo xidhay Burco. Waxaa iyaguna goobtani madadaalo riwaayada kusoo bandhigay dhalinyarada Havoyoco. Waxaa muddooyinkii u dambeeyeyba magaalada Burco ka socday olole nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda magaalada Burco, taasay horkacayaan maamulka gobolka Togdheer, hay-adaha ka howlgala gobolka iyo arday wax ka barata dugsiyada ku yaala magaalada Burco. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Tababaro lagu mideynayay manhajka caafimaadka xanaanada xoolaha ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Oodweyne. Warbixin amuurtaa ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan Muuse Saleebaan oo inooga soo diyaariyey magaalada Oodweyne.
Waxaa maanta magaalada Oodweyne lagu soo gabagabeeyey tababar muddo 2 cisha ah uga socday howlwadeennada wasaaradda xanaanada xoolaha, islamarkaana lagu gorfaynayay sidii loo midayn lahaa ama kor loogu qaadi lahaa manhajka daryeelka caafimaadka xoolaha. Waxaana barnaamijkan oo ay fulinaysay wasaaradda xanaanada xoolaha goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee waaxda caafimaadka, agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda xanaanada xoolaha, isuduwayaasha xanaanada xoolaha ee gobolada Daadmadheedh iyo Togdheer. Agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Doctor Axmed Haybe Warsame, oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada barnaamijkan iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada.
Hawshaas waynu kaga hadlaynay sidii loo midayn lahaa oo curriculum ama manhaj midaysan loo samayn lahaa oo loo soo saari lahaa. Sidaana taasuna ay u baahan tahay in horta la dhex galo mujtamacyadani kala duwanaa oo la ogaado inta tababar qabta iyo inta aan weli tababar la siinin, tuulooyinka tababarka la siiyey, kuwa aan la siinin. Tanoo kalena ay soconaysa, halkanoo keliya aanu laga qabane, laga qaban doono Balligubadna laga qaban doono.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Faarax Cabdulaahi Xasan oo gabagabadii madashan soo afmeeray ayaa ku dheeraaday tababarkan iyo muhiimadda uu leeyahay, islamarkaana howlwadeennada xanaanada xoolaha ku dhiirigeliyey inay halkaasi ka sii wadaan. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada.
Weli waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Qabow aada u xoog badan oo baraf wata ayaa waxa uu ku dhuftay qeybo kamida waqooyiga Yurub, halkaasoo isu socodka gaadiidka uu saameyn weyn uu ku yeeshay barafkii ugu dambeeyey ee ka dhacay qeybo kamida waqooyiga Yurub. Isoo socodka gaadiidka cirka, dhulka iyo badda ayaa guud ahaan xidhan qeybo kamida waqooyiga Yurub, iyadoo la sheegay dad aada u fara badan inay ku xayiran yihiin magaalooyin, sidoo kale tuulooyin ku yaala dalalka Scandinaviankooda waqooyigooda. Barafkan ayaa sidoo kale waxa uu saameyn weyn ku yeeshay waqooyiga bari ee dalalka reer Yurub, iyadoo la sheegay dalalka Yurubta bari inuu dad aada u tiro badan ay ku dhinteen qabowgii, iyadoo la sheegay dadka dhintay in u badnaayeen dadka markaa aan lahayn guryaha iyo dadka da-da waaweyn ee qaba xanuunada ku dhaca xididada. Barafkan ayaa waxa uu xidhay gebi ahaanba isu socodka gaadiidka xagga cirka ee caasimadaha waqooyiga Yurub, iyadoo la sheegay ilaa iyo wiigan in ay xidhnaan doonaan qeybo fara badan iyo eraboodo fara badan oo ku yaala waqooyiga wadamada Yurub. Barafkan ayaa sidoo kale waxa uu gooyey aaladaha korontada, iyadoo meelo fara badanina ay haatan aanay lahayn koronto, iyadoo la sheegay in ay tahay aafo aada u ballaaran in ay haatan ay ka jirto qeybo kamida waqooyiga Yurub. Rabshado aada u xoog badan ayaa waxa ay ka socdaan weli caasimada wadanka Masar ee magaalada Qaahira. Rabshadahan oo lagaga soo horjeeda xukuumadda madaxweyne Mursi ayaa dadkan mudaharaadaya waxa ay ka cabanayaan digreyta madaxweyne oo uu dhoween madaxweyne Mursi uu ku kala diray hay-adaha garsoorka wadanka Masar. Madaxweyne Mursi ayaa waxa uu ku saleeyay go-aankiisan in ay hay-adahan garsoorku ay horjoogsan karaan heshiis amaba dastuurka cusub ee la filayo in lagu dhawaaqo amaba loo sameeyo wadanka Masar. Dhinaca kale, ururka Ikhwaan Muslimiin ayaa iska leexiyay eedeymo kaga yimid dhinaca oppositionka oo markaa ku eedeynayay inuu madaxweyne Mursi uu isu bedelay dictator, iyagoo sheegay inuu awood dheeraada madaxweynuhu uu ku fushanayo amaba uu uga dan leeyahay kala dirista hay-adaha garsoorka wadanka Masar. Xaalada wadanka Masar ayaa kacsan, iyadoo ciidamada ammaanka iyo ciidamada milatariga markii ugu horeysay lagu arkay goobaha dowladda.
Inay ilaaliyaan si aan markaa rabshaduhu aanay markaa u gaadhin amaba aanay waxyeelo xoogan uga soo gaadhin goobaha ay markaa dowladdu ay leedahay. Ciidamada Masar ayaa sidoo kale maanta waxaa lagu arkay dabaabadahooda gudaha caasimada Masar, iyadoo la sheegay inay xaaladdu ay sii kacsan tahay, islamarkaana marba marka ka dambeysa ay kasii darayso. Halkaa daawadayaal waxaa noogu dhammaaday warkii caalamka oon idinka soo gudbayninay telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Waanigoo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka ee igala qayb qaadatay warkan, waxaananu idinkaga tegaynaa inta aragti noocan oo kale ah hawada aynu ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.